Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso qiso dhaaftay. Qisadan dhan waa ka xanuun oo waa murugo, dareenkaaga ayay kicin doontaa. Dhanka kale waa qiso cabsi badan. Sidoo kale qisadan dilalka ku jira ee tirabeelka ah idinkaa yaabi doona. Qisadan waxaad ku ogaan doontaa mararka qaarkood qof iska wanaagsanaa, dadkiisa iskaga dhex jiray, noloshiisa si dabiiciya u watay, in ay dadku ka dhigi karaan bahal, qof yacni isku beddela xayawaan aan waxba xeerinayn, wuxuu arkana cagta marinaya. Yaanan qisada inaga hordhicine, ka hor intaanan qisada bilaabin, saaxiibayaal, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haye, diyaar waa tihiin, soo ma ahan? Waad soo diyaarsatay qisada wixii aad ku cuni laheed ama wixii aad ku cabi laheed. Aaway gabdhihii qisooyin ku shaqayn jiray? Jikada ka agdhowaada. Maanta hadday howli kuu taallo, hawshaada dhan waa dhammaystiranaysaa. Haye, diyaar waa tihiin ayay ila tahay. Aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1943dii. Waxay ka dhacday magaalo la dhaho Naabul. Magaaladaas waxay ku taallaa dalka Tunuusiya ama Tunis sidaa u taqaanidba. Magaaladaasi waa magaalo yar aad u qurux badan, magaceeduna dalkaas aad buu caan uga yahay. Magaalada waxaa jirtay gabar dhalinyaro ah oo la dhaho Xuuriya. Xuuriya waxay jirtay da'da labaatameeyada. Xuuriya maalin maalimaha ka mid ah shaqsi ayay isbarteen, shaqsigaas oo la dhaho Naasir. Ayadaiyo Naasir xiriir jacayl oo aad u qoto dheer ayaa dhex maray. Laakiin gabadha maalin maalimaha ka mid ah booliska ayaa qabtay. Sababta waxaa lagu qabtay ayadoo ka ganacsanaysa maandooriye sharci darro ah. Markaa waa la xiray, jeelka ayaa la dhex dhigay. Wakhtiga ayada uur ayay laheyd, uurkaasna sifo sharci darro ah ayay ku qaaday. Jeelka dhexdiisa ayay wax ku dhashay wiil. Wiilkaa waxay u bixisay Naasir, waxayna ugu magac dartay ninka ay isjeclaayeen. Laakiin saasay tahay, gabadhan markeeda hore jirkeeda ayay ka ganacsanaysay, marba nin bay saaxiib la ahayd. Sidaa darteed wiilakan aabbihiisa rasmiga ah cid garanaysay ma jirin. Wakhtiga ayada jeelka ayaa laga soo daayey, bannaanka ayay usoo baxday. Waxay go'aansatay wiilkeeda Naasir inay koriso ka taxadarto. Markaa waxay isbarteen nin la dhaho Damarji. Ninkaa Damarji la dhaho beera ayuu lahaa. Wakhtigaa Damarji iyo Xuuriya way isguursadeen. Damarji marka wuxuu og yahay Naasir inuu yahay wiil ku dhashay sifo sharci darro ah. Markaa wuxuu go'aansaday inuu magac siiyo, magaciisi ayuu siiyey Naasir. Markaa waxaa loogu yeerayey Naasir Damarji. Naasir waa uu kaxayn jiray, beerta ayuu geyn jiray, waxa uu bari jiray qaabka dhirta loo beero, qaabka beerta loo falo. Naasir wuu yaro weynaaday. Wakhtigaa wuxuu arkay Damarji inuu Naasir ku habboon yahay inuu wax barto. Iskuul ayuu geeyey si uu wax ugu barto. Naasir iskuulka ayuu dhiganayay. Wakhtigu siduu u socdayba Naasir waa uu weynaaday. Waxa uu gaaray da'da 14 sano ilaa 15 sano. Wakhtigaa Naasir iskuulka ayuu iskaga haray oo iskaga baxay, wuxuuna ogaaday inuusan Damarji ahayn aabbihiisa dhabta ah, oo keliya uu Damarji yahay ninka hooyadiis qaba uuna adeerka yahay. Dadka ayuuna arrinkaa ka ogaaday. Naasir arrinkaa wuu ka carooday, isla markaasna waxa uu bilaabay magaalkiisa inuu galo. Maalimuhu sida u socdeen iyo bilaha iyo sannaduhuba, wiilkii Naasir ahaa ganacsiyo yaryara ayuu bilaabay. Waxa uu bilaabay alaabaha inuu dad ka qaado, dadka kala gaarsiiyo. Gobol ilaa gobol ayuu alaab u qaadi jiray, lacago fara badan ayuu ka heli jiray. Laakiin wuxuu arkay shaqadaasi inay aad u adag tahay. Wuxuu go'aansaday shaqadii beeraha inuu ku noqdo. Damarji ayuu usoo noqday, beeraha ayuu kala shaqayn jiray. Wiilku wuxuu khibrad u lahaa beeraha, sida dhirta loo beero, sida beerta cayayaanka looga saaro, sida beerta loo falo, sida dalagga beerta looga guro. Waxaasoo dhan khibraddiisa ayay ahayd. Damarji oo keliya uma shaqayn jirin, xataa dadka kale ayuu shaqayn jiray. Dadka qaar beeraha cusub samaysanaya wuu caawin jiro, garab ayuu siin jiray. Xataa qofku hadduunan lacag haysan, isaga ayaa lacag la'aan ugu shaqayn jiray. Wiilku samcad ayuu yeeshay. Si kastuu wiilku sharci darro ugu dhashay, laakiin wiil la ixtiraamo ay dadku jecel yihiin ayuu noqday. Saasay tahay, wiilkii ahaa Naasir waa uu weynaaday. Da'da wuxuu gaaray 21 ilaa 22. Wakhtigaa mushaharo fiican ayaa soo gelayay.
Dakhliga dhaqaale ahaan soo gelay aad buu u ladnaa. Wiilku marka wakhtigaa wuxuu ku fekeray in uu guursado, uu nolol dhisto, laakiin dhibkiisu waxa weeyaan wiilku waxa uu ku dhashay sifo sharci darro ah. Dadkuna waxay weydiinayaan nasabkiisa. Wiilka nasabkiisa lama garanayo, qabiilkiisa lama yaqaan. Dadkuna qofku markuu guur ka doonto, kelmadaha ugu horreeya lagu bilaabayo waxa weeye: reerkaagu yaa weeye, xaggee ka soo jeedaa? Su-aalaha noocaas oo dhan ayaa la weydiinayaa. Isaguna ma yaqaan su-aalaha wuxuu kaga jawaabo. Laakiin wiilku wuxuu go'aansaday gabadha habariirtii dhashay inuu doonto. Hooyadii ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Hooye, aniga waxaan rabaa inaan guursado." Hooyadii ayaa ku tiri: "Waa si fiican, wakhtiga guurka ayaa gaartay, laakiin yaa doonaysa inaad guursatid?" Wuxuu yidhi: "Gabadha habaryarta ay dhashay." "Gabadhee?" "Raadiyo. Raadiyo ayaan guursanayaa." "Waayahay," bay tiri, "dhib male. Habaryartaa ma u tagaa mise adaa u tegaya?" "Maya, anaa u tegaya." "Waayahay, u tag, kuu diidi mayso, kolba waa habaryartaa oo ay ku ogolaanaysaa, gabadhaasna waa gabar kugu habboon." "Haye hooyo." Waa uu soo tegey isagoo wadnaha gacanta ku haya oo isle: talow gabadhaa ma laguu diidi doonaa mise waa lagu siin doonaa? Siduu usoo socday guriga habaryartiis ayuu yimi, ilbaabka ayuu ku gargaraacay. Habaryartii baa ka furtay. "Haye, soo dhowow Naasir." Naasir baa yidhi: "Habaryar, arrin muhiima ayaan kugu socdaa." "Waayahay wiilkaygii Naasir, soo fadhiiso marka hore, istaagga iska dhaaf, fadhiga soo fadhiiso." Qolka fadhiga ayay fadhiisisay. Naasir waa uu fadhiistay. Kadib ayuu ku yidhi: "Habar yar, arrintaan kugu socda ma kuu sheegaa?" Waxay tiri: "Maanta waa degdegaysaaye, arrintaad iigu socotid waa maxay?" "Habaryaray, aniga waad ogtahay da'dii guurka ayaan gaaray, waxaan rabaa inaan guursado." "Haye, waa khayr, maasha Allah, yaad guursanaysaa? Yaan kuu doonaa, noo sheeg. Waan ogahay inaad aniga isoo martay oo iisoo martay dee, maadaama habaryartahay booska hooyada oo kale ku jiro, inaad dhahdaan gabadhaas iyo gabadhaa adiga iyo hooyada ii doona habaryar inaad dhahdid ayaad u timi, soo maahan?" "May habaryar, adiga ayaan wax kaa rabaa." "Waayahay wiilkayga, maxaad iga rabtaa?" "Adiga waxaan kaa rabaa oo halkan usoo fadhiistay, gabadhaada Raadiya ayaan rabaa inaan guursado." Habaryartii indhaha ayay xoobaa taagtaagtay. Kadib waxay tidhi: "Wiilkaygiyow, waan kugu waafaqay, waan ogolahay inaad guursatid Raadiya, laakiin Raadiya hadda way iska yar tahay, ha soo korto, adiguna inaad shaqaysataa loo baahan yahay. Hadda beero unbaad ka shaqaysaa." "Habar, dhib male, muddo ayaan isku dayayaa inaan lacag fiican shaqeeyo. Aad baan u faraxsanahay mar haddii aad igu waafaqday in aad gabadhaada ii guurisid." Waxay tiri: "Waan ogolahay, waan kuu guurinayaa." "Haye," ayuu yidhi. Wiilkii isagoo faraxsan ayuu soo noqday, maadaama markan loo ogolaaday in Raadiyo uu guursado. Wuxuu bilaabay shaqadiisa inuu laba jibaaro, laakiin wuxuu arkay shaqadan beeraha inaysan anfacayn, uu u baahan yahay shaqo ka mushahar badan. Markaa wuxuu go'aansaday inuu dalka Faranse aado, yacni dalka Faransiiska inuu aado. Asbuuc kadib baasaboorka ayuu la soo baxay, wuu soo qaatay, Tunuusiya ayuu ka duulay, wuxuu aaday Faransiiska. Raadiyana markuu sii tegay wuxuu ku yidhi: "Raadiya, waan kuu soo shaqaynayaa, dib ayaan kugu soo laabanayaa, waan ku guursan doonaa." "Haye," bay ku tiri. Markuu dalka Faransiiska tegey, waxa uu bilaabay wiilkii inuu ka shaqeeyo goob shinnida ah, yacni shinnida malabkeeda. Malabkii baa shinnida laga soo gurayaa, waa la baakadaynayaa, waa la hagaajinayaa, kadibna waa la iib geynayaa, yacni goob warshad ah oo malab ka shaqaysa. Malabka ayuu ka shaqaynayey, khibrad ayuu u yeeshay. Wiilku mushahar fiican ayuu qaadanayey. Maalintii oo dhan wuu shaqeeyaa, 5 saac oo keliya ayuu seexdaa. Gabadha habaryartii aad buu u jecel yahay, wuu la xiriiraa, lacaga ayuu u diraa. Mar kastuu mushaharkiisa qaato lacag ayuu u diraa. Muddo 4 sano ah markuu waddankaa joogo ka shaqaynayey, lacaga fara badan urursaday. Wuxuu go'aansaday inuu dib ugu laabto dalkii Tuunus, kadibna uu doonto gabadha habaryartii dhashay si uu u guursado. Waa uu soo tegey Tuunus ayuu ka soo degay, gaar ahaan magaaladii Naabul. Markuu halkaa yimi, guriga habaryartii ayuu toos u yimi, ilbaabka ayuu ku gargaraacay, gow gow gow. Habaryartii baa ka furtay. Habaryartii ayuu ku yidhi: "Habaryar, seetaa, iska waran?" "Waan fiicnahay Naasir, soo dhowow, khayr baa la hayaa. Habaryar, aawe Raadiya?" "Raadiya ah, Raadiya maxaad ka rabtay?" "Raadiya waxaan rabay inaan guursado, hadda waan isku filanahay, dhaqaale waan haystaa." "Wiilkayga, i dhegayso, Raadiya markii aad sidaa u tagtayba ayadu nin kale ayay guursatay." "Macquul maahan, ma Raadiyaa guursatay?" "Haa, way guursatay." Wiilku wuu isbedelay. Maxaan u tegayay hadday Raadiya iga guursanaysay Raadiya? Laakiin habaryar, lacag ayaan usoo dirayay, say macquul ku noqotay? "Wiilkayga, i dhegayso, Ayadu markaasaa u tagtay, nin kale ayay guursatay oo waxay tiri: "Ninkaa kale aniga ayaa u baahan, wiilka waa wiil habareertay dhashay, sidaa uma doonayo." Marka ninka ayay guursatay. Marka wuxuu fahmay Raadihii sababtay uga tagtay in ay habareertii ka qarinayso. Sababta waxa weeyaan nasabka ayay uga tagtay. Wiilaka nasabkiisa lama garanayo. Saasay tahayna lacago fara badan ayay ka cuntay oo bil walba dee lacag ayuu usoo dirayey. Isagoo aad u murugaysan ayuu iskaga soo tegay. Gurigiisa ayuu yimi, wuu iska yaro ooyey cabaar, laakiin wuu is adkeeyey. Nin ragga ayaa tahay, ha kufin, adduunyadu yeysan kaa adkaan, buu is yidhi. Isla markiiba dib ayuu uga laabtay dalkii Tunis, wuxuuna dib ugu laabtay Faransa. Shaqadiisa ayuu iska watay, halka ayuu ka shaqaynayey. Laakiin wiilku wuxuu doonayey in uu reer yeesho, uu qoys dhiso oo uu guursado. Sidaa darteed waxa uu ku soo noqday Tunis si uu u guursado gabar Tunuusiyaan ah. Markuu Tunis kusoo noqday, reer kasta uu u tago oo gabar ka doonto, waxay ogaadaan wiilakan inuu yahay wiil ku dhashay sifa sharci darro ah. Sida darteed gabadhooda way u diidaan. Mar kastuu isku dayo reer inuu u tago oo isdhaho dee lacag iyo waxsii oo gabadhooda guurso, reerkaas adeer, waxaan ku sheegnaa nasabkaagaba lama garanaye, see gabadheena kugu darnaa? Ka soco halkan, ka dhaqaaji. Way u diidaan. Wiilkii guurkii dhammaa cuqdad ayuu ka qaaday. Waxa uu go'aansaday noloshiisa inuu iska wato, iska shaqaysto. Faransiiska ayuu ku laabtay dib, shaqooyinkiisa ayuu iska watay. Faransiiska oo keliya shaqada kama wadin, xataa Tunis shaqooyin ayuu ka bilaabay. Mararka qaarkood Tunis ayuu joogayay, ka shaqaynayey, mar Faransiiska ayuu ka shaqaynayey. Isagoo Faransiiska iyo Tunis u dhexeeya ayaa waxaa dhacday, waxaa jirtay gabar la dhaho Faadumo. Faadumada marka waxaa sii jirtay gabar kasii yar. Gabadhaasi da'da qaangaarka ma gaarin, adigu 17 sano, 16 sano meelaha ayay jirtay. Gabadhaas ayay isbarteen. Kadibna gabadhii ayuu guur usoo bandhigtay. Gabadhii way ka ogolaatay, laakiin caqabadda waxay noqotay Faadumo. Faadumo waxay soo ogaatay wiilkani safa sharci darro ah inuu ku dhashay. Markuu gabadhii soo doontay, Faadumo ayaa u diiday oo tiri: "Gabadha walaashayda ah kugu dari mayno oo niyahow xaggan iskaga dhaqaaji, iskaga taga." Markaa wuxuu go'aansaday inuu sameeyo yacni arrin khalad ah, arrinkaasoo ah inuu gabadha yar la baxsado. Gabadha yareed ayuu la baxsaday. La baxsada ma xuma, laakiin wuxuu sameeyey gabadha yareed ayuu ku xadgudbay oo waa uu kufsaday. Markuu kufsaday kadib wuu soo celiyey gabadhii, booliska ayuu isku dhiibay. Booliska markuu isku dhiibay, boolisku way xireen. Markaa wuxuu yidhi: "Khaladka aan sameeyey waan saxayaa. Si aan u saxo khaladka aan sameeyey, gabadha maadaama sharafteeda ku ciyaaray, diyaar ayaan u ahay inaan guursado." Laakiin Naasir qorshaha uu ku fakarayey oo ahaa dee gabaruu guursado Tunuusiyana si uu helo ayuu qorshahan u sameeyey, laakiin qorshihii uu ku fashilmay, waayo gabadha reerkoodii arrin uusan ka filanayn ayuu kala kulmay. Arrinkaasoo "Adeeroo, gabadheena kugu dari mayno, adiga sharciga ayaa lagu marinayaa." Se darteed gabadhii waa loo diiday in lagu daro, isagana maxkamad ayaa la saaray oo waa la xukumay. Waqtigaasna taariikhdu waxay ahayd 1973dii, cimrigiisuna 29 sano ayuu jiray. 11 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Muddada uu xabsiga ku jiray, waxa uu xabsiga kula dhex kulmay aabbihiisa rasmiga ah, aabbihiisa xaqiiqiga ah ayuu halkaa ka helay. Markuu aabbihiisa xaqiiqiga halkaa ka helay, yacni aabbihii dhalay, inkastoo sifo sharci darraa uu ku dhashay, laakiin saasay tahay waa aabbihii oo waxa uu siinayaa magac buu siinayaa, nasab ayuu yeelanayaa. Inkastoo aabbihii isaga caraysnaa, haddana wuu aqbalay, sababtaa waqtigan wuxuu ogaa maadaamuu aabbihiis helay inuu guurka u fududaanayo, inaysan cidna ku degdegayn, inaysan cidna diidayn, gabadhuu rabana oo guursanayo. Rajo weyn ayaa gashay oo rajadii ayaa usoo noqotay. Aabbihiisa xaqiiqiga ahaana wuu ku qancay. Saasay tahay wuxuu islahaa markii aad bannaanka usoo baxdo dadka u sheeg aabbaha inaad heshay, aabbaha aad haysato. Laakiin saasay tahay 11 sano ayuu jeelka ku jiray. Wakhtiga waxa uu gaaray da'da 40 sano. Markuu da'da 40 sano gaaray, jeelka sidaa uga soo baxayba, nasiib darro aabbihiisa xaqiiqiga ahaa waa uu geeriyooday, waa uu dhintay. Wiilka wakhtigan noloshiisa waa ay burburtay, sababtaa saaci ayuu islahaa aabbaha, laakiin aabbihii wuu dhintay. Si darteed wiilku wuxuu bilaabay inuu bannaanka usoo baxo. Lacaga ayuu iska urursaday si uu gabar u guursado. Wakhtigan wuxuu is leeyahay, yacni aabbaha maadaamuu dhintay dadka la wadaaga, lacagahana gabar ku guurso. Dadka ayuu sheegay ninkaa dhintay waa aabahey, laakiin dadku hadalkaa kama rumaysanba.
Maadaama odayga dee afkiisa aan laga maqal, dee wiilkan waa wiilkaygii, aniga ayaana dhalay, uusan magaciisa siin, dee waxaa la yidhi ninkani malaha wuu ku camiranayaa, isaga ayaa iska samaystay, suuragal ma ahan. Si kastuu lacag u aruursaday, gabdha isugu dayay inuu guursado, haddana waa loo diiday. Hare adeer, waxaan kuu sheegnaa, gabdhaheena kugu darsan mayno, annagoo aabbahaaba ma naqaan, nasabkaaga ma garanayno, halkaa ka soo jeedid cidna ma taqaan. Wakhtigaa waxa uu bilaabay inuu shaqooyin iska raadsado, yacni guurba iska joojiyo. Waxa uu bilaabay inuu beeraha ka shaqeeyo, shaqooyinkii beeraha ayuu iskaga laabtay. Khibrad ileen shaqooyinka beeraha ayuu u lahaa, beeraha ayuu dadka uga shaqaynayey, mushahar ayuu ka qaadanayey. Wakhtigaa mooto ayuu soo iibsaday. Mootada beer ilaa beer ayuu ku tegi jiray, tuulo ilaa tuulo ayuu ku aadi jiray, magaalooyinka waaweyn, hadba meel. Wakhtigu siduu u socday, xilligaa taariikhdu waxay gaartay 1986dii. Maalin maalimaha ka mid ah mootadiisa ayuu soo kaxaystay, isagoo dhanka beeraha ka yimi, isagoo mootadiisa iska wata. Markaa waxaa jiray nin la dhaho Maxamed Cali. Ninka Maxamed Cali la dhaho alaabaha ayuu suuqa ku dhex iibin jiray. Maxamed Cali waxaa arkay ninkan mootada wata inuu yahay Naasir Damarji. "Naasir Damarji oo ii jooji," buu yidhi. Naasir Damarji wuu joojiyey mootadii. Maxamed Cali ayaa ku yidhi, "Naasirow, waxaan u baahnahay dhankaasi beeraha inaan aadee, may caawinaysaa niyo makusii raacaa? Alaabo ayaan wataaye." Wuxuu yidhi, "Haa, soo fuul mootada." Mootadii ayuu fuulay, wuu ku qaaday. Laakiin markii cabbaar mootadii uu ku waday, wuxuu arkay Maxamed Cali Naasir Damarji inuusan u socon goobtii uu doonayay inuu geeyo, yacni waddo aanan waddadii ahayn inuu marayo. Marka ayuu ku yidhi, "Naasirow, xaggee ayaad ii wadaa? Aniga halkaasi halkaa igey baan kugu idhi, laakiin waddo aadan waddadii ahayn ayaad igu wadaa." Waxau yidhi, "Aa, wadda aan waddadii ahayn kuguma wadee, waddadaa ayaan rabaa inaan soo gaabiyo, waddadan ayaan ka baxayaa, tan kale ayaan ka baxayaa, wax yar kadibna halkii aad rabtay waan tegaynaa." "Waayahay," buu yidhi Maxamed Cali. Maxamed Cali mootadii ayuu iska saaran yahay, wuxuu isleeyahay halkii aad rabtay ayaa lagu geynayaa. Laakiin Naasir waa uu fakaray, wuxuu is yidhi, "Maxamed Cali mid ku samee, ninkan Maxamed Cali ah intaad qabatid blackmail ka duub." Blackmail waxaa la dhahaa muuqaal yacni anshaxumo ah qofka intii laga duubo in hadhowdii lagu xujeeyo. Marka wuxuu go'aansaday muuqaalka anshaxumaa inuu ka duubo. Kaamiro yar ayuu watay, kadibna uu ku xujeeyo, uu dhaho, yacni muuqaalakan ayaan kaa hayaa, haddii aad gabdhahaaga mid ka mid a igu dari weydid, dee ogow muuqaalakan ayaan faafinayaa, dadka bulshada oo dhan ayaan daawadsiinayaa. Arrinka ayuu rabay ninkaa inuu ku sameeyo. Marka Maxamed Cali siduu u waday, beerihii intuu dhex geeyey ayuu madaxa wax kaga dhuftay. Isagoo isla arrinkaa ku samee ayuu wuxuu isiri, ninkan niyo haddii aad arrinkaa ku samaysid, isaga keliya ma ceeboobayo, adigana waad ceeboobaysaa. Maxaa xalku ah, Naasirow? Naasir marka wuxuu ku fakaray ninkan hadduu soo kacana in uu sheegayo. Marka wuxuu go'aansaday ninka gebi ahaanba inuu ka takhalluso. Ninkii buu qabtay, waa uu dilay, madaxa ayuu wax kala dhacay. Siduu madaxa wax ugala dhacayay, ninkii waa uu dhintay. Kadibna wuxuu bilaabay intuu soo qaaday mootadiisa ayuu soo saaray, siduu u soo waday gurigiisa ayuu geeyey. Gurigiisa markuu geeyeyna, waa mootadii ayuu soo kaxeeyey, sida ugu dhaqsiyaha badneed suuqa ayuu kusoo noqday. Wuxuu iska dhigayaa dee mid xilliga Maxamed Cali uu suuqa joogay inuu isaguna suuqa joogay, si aysan boolisku uga shakin. Markii lagu dhaho, "Xaggee joogtay, Naasirow?" "Suuqa ayaan dhex joogay." Naasir oo laleeyahay dadkii, "Naasir aawe? Meeshiisa muu yimaado? Hadaayo ayuu ka tegay, xaggee ayuu?" Ay isweydiinayaan, ayuu isaguna suuqa iska dhex wareegtaa. Bal warbixinta cusub oo soo kordhayo, bal boolisku inay yimaadaan iyo waxa ay dhahaan iyo in adiga lagu eedeeyo inuu qofku arkayey. Wakhtigaa meesha ayuu iska joogay. Haddana maalinta kale markii la gaaray, meesha ayuu kusoo noqday. Wuxuu arkay dadku inaysan arrinkaa kuwa fakarayn. Booliska ayaa ehelkii Maxamed Cali ayaa booliskii u sheegay Maxamed Cali inay la'yihiin. Booliskii meesha ayay yimaadaan, dadka ayay su-aalo weydiiyaan. Dee ninka Naasir aha wuu daawanayaa, wuxuu isleeyahay dadku maxay dhihi doonaan, talow ma adigaa fashilmi doona mise laguma heli doono? Markaa booliska si kastay baaritaan u sameeyeen, wuxuu arkay inaysan boolisku isaga ka shakin, sidoo kalena dadka isaga magaciisa aysan sheegin, Maxamed Calina markuu qaadayey aysan dadku ogeyn. Si darteed wuu soo tegey, gurigiisi ayuu kusoo noqday. Markuu gurigiisii yimi, waxa uu bilaabay gurigiisa agtiisa meel ah inuu ka qodo qabuuro. Qabuurahaas wuxuu u qoday sida qabuurayaasha caadiga ah, yacni qabuurahaas ilaa 2 mitir, mitir in ka badan, adigu 2 mitir ku dhowaad ayuu qoday. Kadibna ninkii Maxamed Cali ahaa halka ayuu ku aasay. Markuu halkaa ku aasay oo dilkaa koowaad uu geystay.
Waa uu fakaray ninkii Naasir ahaa. Waxa uu yidhi, hadda dil baad geysatay, maadaama dil geysatay niyahow, ninkanba aad sidaa u gashay, maxaa uga aarsan weyday dadkii dhibkan oo dhan kuu geystay, dadkii gabdhahooda kuu diiday? Inaad ka aarsatid weeye. Dadkaa maxaa u dhaafaysaa? Maad ayaga dishid? Ileen dhibaato badan ayay kuu geysteen, waa inaad ayaga ka aarsataa. Markaa wuxuu go'aan ku qaatay dhammaan qof kasta oo gabadhiisa u diiday iyo gabar kasta oo loo diiday iyo cid kasta oo waxaan ku tilmaamtay oo tiri adiga sifa sharci daraa ku dhalatay, inuu dhammaantood ka aarsado. Go'aan ayuu qaatay adag. Saasay tahay, wuxuu bilaabay inuu go'aansado inuu ka bilaabo gabadhii kow khiyaamaysay ee Raadiye aheeda, habaryartii dhashay, taasoo markii koowaadba intay lacagta ka cuni jirtay kadibna nin kale guursatay, gabadhaas oo la dhehayay Raadiya. Raadiya waqtigaa waxay dhashay wiil 19 sano jir ah. Wiilkaas ayaa xaruurka haysataa. Waxa uu go'aansaday inuu xanuujiyo ayada, wuxuuna go'aan ku qaatay inuu wiilkaa ka dilo. Isla markaasna waxa uu bilaabay, Raadiya ninkeeda beer ayuu lahaa, beerta ninkeeda uu lahaa inuu ka shaqeeyo. Siduu beerta uga shaqaynayay, wiilkii Raadiya ay dhashay ayuu maalin dambe soo khashkhashay. Waa uu soo kaxeeyey, beerta ayuu keenay. Beertaad igala shaqaynaysa abti, howlahan isla qabanaynaa. Kadibna wiilkii intuu qabtay, intuu gebigiisiba dilay, bir madaxa kala dhacay, birihii beerta lagu qoday mid ka mid ah buu kadibna beerta ruuxeeda intuu qoday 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 ayuu ku aasay. Ninkani godka uu qodayo waa god aad u dheer, waa god yacni 1 mitir iyo 80 sentimitir ilaa 2 mitir god ku dhodhow ayuu qodayaa, si aan hadhowdii yacni looga shakin ama xayawaanadu meydka urkooda usoo ursan. Sababtaa hadduu god yacni yara xoobaa sarreeya ilaa 1 mitir ilaa 50 sentimitir ah meelahaas hadduu qodo, yani xayawaanadu way soo ursanayaan, sida dhurwaaga oo kale, eyga oo kale wuu ursan karaa oo urka meydka ayuu dareemi karaa. Laakiin haddii god hoose lagu qodo, sida godadkan qabuuraha camal ah, sida yacni god qabriga la eg oo kale, halkaas wax uraa kama imaanayo. Sidoo kale cid ogaanaysa ma jirto. Isaguna wuxuu sameynayey dhulka ayuu la simay, beer caadiyuu meesha ka dhigay, dhulka ayuu la simay si aan hadhowdii yacni looga shakin ama aan lagu arag beerta inuu qabuura ku dhex yaallo. Wiilkii markuu ka takhalusay, Raadiya wiilkeeda oo guriga imaam waayey bay aragtay. Wiilkeeda guriga ma yimaado. Ninkeeda ayay weydiisay, wiilkayga ma aragtay? Maya. Isla markiiba way ordeen, booliska ayay arrinka gaarsiiyeen. Wiilkeeni ayaan la'nahay, meeluu aaday ma naqaan. Boolisku way soo baxeen, baaritaan bay sameeyeen. Si kastay booliskii baaritaan u sameeyeen, wiilkii Raadiya dhashay sidaa ayaa lagu waayey. Kaale sheeg halku ka baxay, ma dhulka intuu laba u kala jeexmay buu dhex galay? Lama yaqaan. Marka wuxuu go'aansaday inuu ku xejiyo Faadumo. Faadumo waa gabadhii u diiday gabadhii uu jeclaa, uu islahaa guurso, guurkana ka aqbashay. Si darteed Faadumo waxaa jira wiil ay walaala yihiin, kaas oo 11 sano jir ah. Wiilkaas aad bay Faadumo u jecleed. Marka wuxuu go'aansaday wiilka inuu ka dilo si uu Faadumo si saa'ida ugu xanuujiyo. Si darteed waxa uu ninkani iibin jiray malab. Malab ayuu soo habeyn jiray, shinnida ayuu malab ka keeni jiray. Kadibna wuxuu samayn jiray, dhalinyarada magaalada wuxuu ugu yeeri jiray markuu dilayo, malabkan qaada, soo iibiya, lacagtiisa haaf ka mid ah idinku qaata, haaf ka mid ahna aniga ii keena. Dee dhallinyaraduna waad garanaysaan, carruurtu markay yaryar yihiin, markay qaangaarin, xataa haddii ay qaangaaraan, haddii la dhaho shaygan soo iibiyo, haaf qaata, haafna aniga ii keena, shayguna uu qiimo leeyahay, marka way ku dhaqaaqayaan si ay faa'iido u helaan. Marka arrinka ayuu samaynayey. Si darteed wiilkii 11 sano jirka ahaa intuu ku xadgudbay ayuu haddanana dilay. Sidii uu kuwii hore u aasay ayuuna isaga u aasay. Markuu sidaa sameeyey, haddana wuxuu bilaabay dadkii kale oo gabdhahooda u diiday inuu ayagana carruurtooda uu laayo, hadday gabar noqoto, hadday wiil noqoto, weliba kuway carruurta ugu jecel yihiin. Qof walba wuxuu raadinaya qofka uu jecel yahay, halka ayuu ka soo marayaa, kadibna wuu ka dilayaa. Markaa waxaa dhacday magaaladii Naabul in carruur fara badan la waayo, carruurtaasna aan la garanayn halkay jaaniya cirib dhigeen. Ma la dilay, ma la afduubtay, lama yaqaan. Dadkii dhan cabaad ayay muujiyeen, dadkii booliska ayay ku qayliyeen, war carruurteenni ma garanayn halkay aaday, lama yaqaan. Booliskii baaritaan ayay ku dhaqaaqaan, hadba meel ayay ka baaraan, dadka ayay su'aalo weydiiyaan, laakiin wax caddaynaa lama hayo. Ninkan Naasir la dhahana samcad ayuu leeyahay, la ismaba dhehaya Naasir ayaaba wax dilayba. Naasirna Hawshiisa ayuu si tartiiba isaga wataa. Xataa qabriga uu wax ku aasayo lama helayo, sababtoo ah qabriyada caadigoo kale ma samaynayo. Yacni godka uu qodayo ciidda wuu ku simayaa oo dhulka camal ayuu la simayaa, cid ogaanaysa ma jirto, laakiin calaamado u gaara ayuu u samaysanayaa si uu isagu u kala ogaado, laakiin dadka kale aysan u ogaan. Naasir markaa markuu arkay inay boolisku arrinkaa xoogga saarayaan, waa uu ka yara gaabsaday. Markuu arkay in hawsha uu ka yara gaabsaday, maalin maalmaha ka mid ah Naasir gabar ayuu soo qabtay. Gabadhaasoo da-da tobaneeyada meelaha jirta, ilaa 11 sano, 12 sano. Badanaa carruurta ugaarsado, ama dumar ha ahaadeen ama rag ha ahaadeen, da-du ugaarsanayo waa da-da u dhexaysa 10 ilaa iyo 19. Saasay tahayna marka uu dilayo qofka, intuusan dilin ka hor wuu ku xadgudbayaa. Markuu ku xadgudbo kadib ayuu dilayaa. Markaa maalin maalmaha ka mid ah Naasir gabar da-da tobaneeyada jirta, gabadha ayuu soo qabtay, si tartiiba ayuu usoo kaxiyey, soo khiyaameeyey. Kadibna gabadhii wuu ku xadgudbay, sidii uu kuwii hore u dilay ayuu u dilay, wuuna aasay. Laakiin gabadhaas markii uu la taagnaa islaan ayaa arkaysay, islaanta ayaa sheegtay. Sa darteed Naasir oo jooga beertiisa, booliska ayaa u yimi. "Naasiroo, gabadha yareeda kula taagneed xaggee ayaad geysay?" baa lagu yidhi. Naasir baa yidhi, "Aniga gabar ila taagneed maba garanayo." "War gabar baa kula taagneed markaa halkaa taagneed, way dhici kartaa ilmo yar inuu ila soo istaagay. Ma dhib baa ku jira gabar hadday ag taagan tahay ama ila taagan tahay?" "May, gabadha adaa ka haysta oo dilay soo maahan?" "May, aniga cidaa dilay ma jirto. Marka aan soo tegay beerta ayaan imi, beertan ayaan joogay. Ninkan beerta igala shaqeeyo shaqaalaha ah waad weydiin kartaa." Markaa ninkii beerta kala shaqaynayey ayaa ku markhaati furay inuu Naasir beerta joogay, isla daqiiqado gudaheedna beerta ugu yimi. Sa darteed Naasir gabadhaas uu dilay wax caddaynaa laguma helin. Markaa Naasir waxaa jirtay gabar guriga uga shaqaysa, gabadha Xaliimo ayaa la dhahaa. Gabadha ayuu wuxuu usoo bandhigtay inuu guursado. Gabadhaas nasabkeeda sida isagoo kale ayuu ahaa, yacni sifa sharci darra ayay ku dhalatay. Laakiin gabadhaas nin ka mas-uula ayaa jiray. Ninka ka mas-uulka Naasir ayay saaxiib ahaayeen. Naasir ayaa ku yidhi, "Niyaho, gabadha inaa isiisid oo aan guursado ayaan rabaa." Ninka ayaa yidhi, "Naasirow, i dhegayso, anigu waan ogahay howlahaad qabatid." Yacni ninkan hadda ka hor buu waxyaalaha uga sheesheekeeyey Naasir inuu yani dad badan oo dee hawsha guurka u diiday inuu sifeeyey, uu dilay. Wuxuu yidhi, "Maadaama aad dilaa tahay niyahow, nin ayaa i dhibay. Ninkaa waxaa rabaa wiil uu dhalay inaad soo dishid. Haddii aad wiilkaa dishid, ogow, meherka Xaliimo laguma weydiinayo, meherka Xaliimo ayuu ku noqonayaa." Naasir ninkii buu ku yidhi, "Ma intaas keliya?" "Haa," buu ku yidhi. "Waayahay, adigu waxaad iga caawinaysaa uun halka aan ka helayo wiilka." Xaafadaha wiilka ayuu u sheegay. Kadibna ereyadaas ayuu Naasir ku wareegtay, wiilka ayuu arkay, si tartiiba ayuu ugu yeeray, lacag iyo waxyaale ayuu tusay. Kadibna wiilka wuu soo qabtay, wuu ku xadgudbay, wuu dilay. Yacni intuusan dilka geysan xadgudub baa ku horeeya. Qof walba uu dil u geysanayo xadgudub baa la socda. Xadgudubka uun markuu sameeyo buu dilka geysanaya, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Ninkan yacni xayawaan buu isku bedelay. Si darteed markuu soo dilay waxaa lagu yidhi, "Haye, dee hadda waa la ogolaya, Xaliimo waa lagu darayaa." Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, Naasir gabar da'da 14 sano jirta ayuu qabsaday. Yacni gabadha afka ayuu qabtay, mootada ayuu kusoo kaxaysay si xoog ah. Kadibna gurigiisa ayuu keenay. Gabadhii wuxuu bilaabay inuu xoogo, laakiin gabadha markuu xoogayey, yacni gabar xajmigiisa xadidi karta ma ahan. Si darteed waxay bilowday inay qayliso, weliba qaylo daran. Qaylada ay qaylisay wuxuu yiri, "Malaha waa lagugu ogaanayaa." Si darteed wuxuu bilaabay inuu middo dhuunta ka geliyo, sidoo kale laabta uu ka geliyo. Kadib markay gabadha dhimatay, waxa uu bilaabay sariirta uu ku seexanayey, intuu sariirtii meeshii ka durkiyey buu wuxuu bilaabay dhulka inuu qodo, qodo, qodo. Markuu qoday yacni 2 mitir ilaa mitir iyo bar wixii ka sarreeya markuu qoday ayuu meesha ku aasay gabadhii. Dhulka ayuu ku malaasay, sida dhulka caadiga camal buu ka dhigay. Kadibna sariirtiisa ayuu dhigtay, isagoo halkaa qof ku aasan yahay ayuu seexanayay. Yacni ninka xayawaannimadiisa iyo qaabku isku bedelay. Saasay tahayna howlihiisa shinnida ayuu iska watay, shinnidiisa ayuu iska baacsanayay. Yacni waxaan uu samaynayaba khalad uma arkayn. Saasay tahay qofna kama shakinayn in ninka Naasir ah yacni arrinkaas oo dhan samaynayo ama carruurtaas oo dhan isagu uu dilay. Ciid ka shakida ma jirto. Carruurta si tartiib tartiiba ayuu qaadanayey, si tartiib tartiiba ayuu u dilayey. Xataa dadka uu dilay meydkooda lama heleen, iska daa in caddayn la helo. Yacni caddayn in la helo, meydka in la helo ayaa ka horreysa. Saasay tahay waqtigu siduu u socday, waxaa la gaaray 1990kii. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii 14aad ayuu qabsaday. Waa gabadhii 14aad.
13 hore ayuu soo dilay. Gabadhaa markuu qabsaday, mootadiisa ayuu kusoo qaatay, kadibna wuxuu bilaabay gabadhaas inuu ku xadgudbo, uu dilo, kadibna uu aaso. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, gabadhaas markuu qaadanayay dad ayaa arkayay, islaamo ayaa arkayay. Markii la arkay arrinkii, booliska ayaa lala wadaagay. Boolisku markiiba ninkii Naasir ahaa way soo qabteen, way soo xireen. Markii horena shaki baa lagu hayay, shaki ah inuu gabar la taagnaa. Sida darteed markii lasoo xiray waxaa lagu yidhi, "Naasirow, adiga ayaa gabadhaa qaaday, soo ma ahan? Xaggee ayaad geysay?" Naasir wuxuu yidhi, "Gabar ma qaadan." War makhaartiyaal ayaa lagu hayaa, markan meelaad u baxsanaysid ma jirto, dad ayaa kugu makhaarti furaya. Dadka ayaa la keenay, way ku markhaati fureen, isagaa gabadha qaatay oo kaxaynaya baa lagu yidhi. Markaa Naasir markuu arkay dee inuu baxar ku jiro, wuxuu is yidhi, dadkii adiga dhibaatada kugu geysto dhan waad ka aarsatay, sidoo kale yacni dad badan waa dishay, markan iska qira dembigaaga. Markaa wuxuu yidhi, wax walba waan qiranayaa. Markaa Naasir waxaa looga shakisan yahay waayitaanka gabadhan uun, cid kaloo looga shakisan yahay ma jirto. Naasir markaa waxa uu yidhi, aniga gabadhaas waan qaatay. Waayahay, aa qaadatid ma xumee, gabadha xaggee geysay? Yacni ninkan inuu diliyo waxyaalaha sameynaya cidna isma lahayn. Nin sumcad bulshada dhexdeeda ku leh ayuu ahaa, dadkana caawiya, sidoo kale beerahooda la faga. Dadka qaar beerahooda markay mataqaanaa falan waayaan ama dhirtu ka xumaato, waxyaalahaas oo dhan isagaa u hagaajinayay. Nin aad dadka u ixtiraamaan ayuu ahaa. Isma dhahayn dee ninkan waa nin dilaa ah, waa nin intaasoo qof kusoo xadgudbay, cidna kuma fakarayn. Laakiin isaga wuxuu yidhi, gabadha yartaa waan dilay, waana ku xadgudbay, ayada keliya arrinkaa kuma samayn, waayo ayaa ku samaysay? 14 bay iyadu ku tahay, 14 qof ayaan arrinkaa kusoo sameeyey, oo weliba dad u dhexeeya da'da 10 ilaa 19 sano ayaan sidaa kula dhaqmay. Ninkan magaalada Naabul oo dhan cabsi buu ku abuuray. Heer waxa uu gaarsiiyey wakhtiga uu falalkan samaynayay in dadka carruurtooda aysan bannaanka u ogolaan, inay la cabsadaan, xataa kuwa qaangaarka inay la cabsadaan. Yacni ninkan bahal buu noqday. Weliba dadka uu waxaa ku samaynayay dumar ayaa u badnaa, caruur ah weliba, iyo da'da qaangaarka, kuwa xilligaa soo gaaro indhaha soo kala qaaday oo caalamka markaa indhaha ku kala furay. Markuu arrinkaas uu qirtay, dambaarayaashii booliska iyagoo indhaha taagtaagaya ayay waxay dhaheen, waaye haye, maadna geyn kartaa halka aad geysay, yacni halka aad ku qarisay meydkoodii? Wuxuu yidhi, haa, waa ina geyn karaa. Waqtigaa taariikhdu waxay ahayd 1994-tii. Dilaagan yacni cidna isma lahayn dilalka noocaas ayuu geysanayaa. Sidaa darteed waxa uu geeyey qabrigii ugu dambeeyey oo gabadhii dee ugu dambeysay uu ku aasay, gabadhii 14aad. Waa laga soo saaray, waa la eegay gabadh, dhakhtarka sharcigaa loo geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la arkay dee inuu si xun ugu xadgudbay, sidoo kalena si xun uu u dilay. Arrinku sidaasoo keliya ma ahayn, xataa waxa uu geeyey qabrigii uu ninkii kow uu dilay, Maxamed Cali ee la la'aa. Ninkaasu nin weyn ayuu ahaa, isagana sidoo kale wuu dilay, sidoo kalena wuu ku xadgudbay. Yacni ninka ninaan waxba cafinayn ayuu ahaa, arxan ma lahayn, cidna uma jaxanjixayn. Arrinkiisana xadgudubka ayaa ka horreeyey markuu dilka geysanayo. Saasay tahay, 14-ka qabriba waa la qoday, waa laga soo saaray dadkii. Xataa mid ka mid ah dee qabriga guriga uu seexdo sariirtiisa hoostiisa ayaa laga soo saaray. Qabri lama dhihi kare, hooggii uu dadka qoday qabriga uga dhigay. Se darteed qofka uu sida xun u dilay oo sida xun ula dhaqmay waxay ahayd gabar ka soo jeeda ama ka mid ah qoysaska gabdhaha u diiday. Mid ka mid ah gabdhahooda ayuu si xun ula dhaqmay. Yacni gabadhaas sida arxandarrada ula dhaqmay dhammaan dadku way ka argagaxeen. Se darteed ninkaa waa la xiray. Kadibna waxaa la bilaabay in maxkamadda kiiskiisa loo gudbiyo si maxkamadda xukunkiisa ugu rido. Maxkamaddii markii kiisaska uu sameeyey la horgeeyey, waa la yaabay. Waa ninkan waxaan oo dhan waxaa ku kalifay inuu qaabakan arxandarrada ah, qaabakan bilaa naxariista ah, qaabakan uun waxba xeerinayn, sidoo kalena dhaqankii iyo sharcigii uu ku xadgudbay. Waa maxay waxaan sababta u samaynayo? Markii la yidhi sababtaad waxaan u samaynaysid waa maxay, wuxuu ku jawaabay, yani caadi baan u sameeyey. Ninkan waxaad u malaysaa dilalka uu geystay inay la tahay sheeko uu maqlay camal, yacni qaabka uga hadlayo, qaabka garsoorka ama abukaatayaasha su-aalaha weydiinayo uga jawaabayo. Se darteed markii la eegay ninkan in xaalkiisu nin uusan sahlanayn ahayn, maxkamaddu markay fadhiyo badan ka yeelatay waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Saasay tahay, dilka markii lagu xukumay markiiba lama dilin, laakiin ninkan dembi baarayaal, qaar ka mid ah dadka buwaagta qorta, qaar ka mid ah dadka dembiyada falanqeeya Ninkan waxyaalo badan ayay bilaabeen inay ka wareystaan si ay u daraaseeyaan sababta ku kaliftay ninkani inuu 14 qof noloshooda uu geerida u horseedo, yacni sabab uu ahaa isagu in ay dhintaan. Sida darteed ninka markii la daraaseeyey waxaa la ogaaday waxaa ku beeray ninkan inuu dilo 14-ka qof oo weliba ku xadgudbo cuqdadii ay dadku ku beereen. Yacni dadku ninkan markay qadarin waayeen, si xun ay ula dhaqmeen, takooreen, gabdhahoodii u diideen, ay dhaheen dee adiga nasa ma tihide, naga dhex bax, gabaraan kugu darsanayna ma jirto. Niyadjabkii uu ka qaaday iyo caradii xanaaqa uu ka qaaday darteed inuu waxaas oo dhan u sameeyey. Sida darteed ninkan muddo 4 sano ah ayuu xabsiga ku jiray, xukunka dilka ana aan lagu ridin. 4 sano kadib, maalin maalimaha ka mid ah, markay saacaddu ahayd 3:30 subaxnimo, yacni intaan la gaarin salaada subax ka hor, ayaa waxaa la bilaabay in lasoo toosiyo. Isaguna maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu is lahaa, goormo ayaa xukunka lagu ridayaa, goormo ayaa lagu dilayaa? Laakiin maalintaas maalintii xukunka dilka ah la fulin lahaa ayuu ahaa ficil ahaan wixii maxkamaddu ay ku xukuntay. Se darteed markii lasoo istaajiyey intaanan dilka la fulin ayaa waxaa lagu yidhi, maxaad u baahan tahay, maxaad dalbanaysaa? Badanaa qofka dilka ku xukuman intaanan dilka lagu oofin ama aan dilka lagu fulin waxaa la weydiiyaa wuxuu codsigiisu yahay ama wuxuu dalbanayo. Laakiin isagu wuxuu yidhi, waxaan u baahnahay sigaar inaad ii keentaan. Xabad sigaaraa loo keenay, waa loo shiday, wuu cabay. Kadibna wuxuu yidhi, alle ii baryay inuu ii dambi dhaafo. Waxaa lagu yidhi, adiga maxaad naxariis u muujin weyday intii aad 14 yacni caruur ah oo yaryar aad dilaysay? Maxaad yacni Ilaah uga baqi weyday? 14 bilaa dembi aan waxba kaa galabsan, keliya cidda wax kugu samaysay waxay ahayd ehelkooda, sidaa darteedna dhammaantood waad laysay, xataa mid ka mid a uma naxariisan. Sidoo kale sharciga ayaad kusii xadgudubto, dee xadgudub ayaad u geysanaysay. Sida darteed waxaa la bilaabay in markiiba ninkii dilkii lagu fuliyo oo meesha ayaa lagu dilay. Markii la dilay kadib meydkiisa ayaa lasoo qaaday si loo asturo, loo aaso. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, qabrigiisii markii la qoday oo la is yidhi qabriga ha lagu rido, roob ayaa soo curtay oo qabrigii biyo ayaa ka buuxsamay. Sida darteed waxaa la bilaabay in qabri kale loo qodo. Laakiin markii qabrigii kale laisku dayay in loo qodo, qabrigii kale dhulka ayaa adkaaday oo dhulka ayaa qodmi waayey. Waa la yaabay, yacni ninkan xataa dhulka ayaa diiday. Saasay tahay, sida hadba qabri loo qodeeyey dhulku marna u diidayey, marna qabrigaas yacni si xun u qodmayey, ayaa markii dambe waxay bilaabeen qabri inay iska qodaan. Qabriga ayay iskaga rideen kuna aaseen, iyagoo dadkii yaaban yihiin qabrigiisa ninkaa rafaadka laga maray. Saasay tahay saaxiibayaal, ninkaas yacni waxa uu sameeyey khalad aad u weyn ayuu ahaa. Waayo xataa hadduu dhihi lahaa cid baan ka aarsanayaa, qofkii dhibka u geystay hadduu ka aarsan lahaa waa macquul, waa suurtagal. Laakiin cid aan dhib u geysan, bilaa dembiya, aan waxba ku samayn, qaarkood waxaa dhici karta weligood inaysan yacni qof xataa xariiq yar u gaarsiisan, qaarkood waxaa dhici karta weligood inaysan qof xataa hadal ku dhaawicin. Saasay tahayna midna uma nixin, ku arka wuu iska dilayey, xadgudubka xunna wuu ku samaynayey. Laakiin waxaad ogaateen saaxiibayaal, ninkan inuu waxaas oo dhan sameeyo waxaa sabab u ahaa bulshadii uu ku dhex noolaa. Bulshada ayaa kaliftay, waayo qof markiisa hore iska maskiin ahaa, iska shaqaysanayey, howlihiisa iska watay, ayay yacni qofkaas ay bahdileen, dadka ayay ka takooreen, adiga nasabkaaga lama garanayo, cidaa tahay lama yaqaan. Yacni xataa waxay u diideen inuu guursado. Nin kasta markuu u tago gabadhiisa ayuu u diidayey. Yani arrinkaa ayaa cuqdad ku abuurtay. Cuqdadii ay arrinkaas ku abuurtay, intii hadduu xataa isdhihi lahaa aarso, yacni waxay ahayd inuu dadkii dhibka u geystay inuu ka aarsado, laakiin dadka ay dhaleen buu ka aarsanayay si uu xanuun u marsiyo. Arrinkaas isaguu ku khaldanaa. Saaxiibayaal, sideeda waxaad ogaatiin, qof ayaa waxaa dhacdaba isagoo wanaagsan oo markii hore waddo fiican iska socday inay dadku dhibaan, rafaadiyaan. Qofkaa markii la dhibo la dhibo, de qofku bini aadan weeye, marka dambe sidaad u dhibaysid u adkaysan maayo, marka dambe wuu isqarxinayaa. Isqarxinta uu samaynayo dad badan buu galaafanayaa, nolol badan buu galaafanayaa, dhibaato fara badan buu geysanayaa. Marka sideeda waxaa loo baahan yahay qofka wuxuusan isagu dembi ku lahayn. Hadda Naasir oo kale in uu ku dhasho xiriir sharci darro ah, yacni taas isaga ma ahayn dembigiisa, waalidiintii ayaa dembigaas iska lahaa, isagu wuxuu dembi ku lahaa ma ahayn. Saasay tahay qof bilaa dembi ah ayaa dembiga badanaa dusha laga saaraa. Marka dadkeenu badanaa arrinkaa way sameeyaan.
Marka arrimaha noocaas oo kale ah inuu dadka iska ilaaliyaan, in qof la takooro, in qof lagu takooro nasabkiisa ama qofkuu yahay. Ugo qofku waa qof bini aadan ah, Ilaahay baa dhammaystiray, Ilaahay baa karaameeyey. Qofuu Ilaahay karaameeyey, bal aduu ka waran haddaa karaamadiisa isku daya dhulka inaad la gashid, aad ku tilmaamtid, yacni wuxuusan qofkaasi dembi ku lahayn. Adiga hadhowd waxaa dhici karta qofkaas oo kale dhibaata inay kaa soo gaarto. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaatiin qisada Naasir Damarji inaan inii diyaariyo waqti dheer bay igu qaadatay, daruufaha uu soo maray, siduu isku bedelay Naasir. Yacni shay uusan dembi ku lahayn ayaa cuqdad ku abuuray, khalad yacni ay bulshadu yacni ninkaas ay ku sameeyeenoo ku takooreen uun baa dhibkaas dhan uu sameeyey kalifay. Saasay tahay, badanaa qof inuu isbedelo oo bahal noqdo bulshada ayaa mararka qaarkood sababa, yacni dadka uu la nool yahay ama dadka ku xeeran ayaa waxyaalahaas oo kale kalifa. Laakiin qofku intuu dhibaato intaa la geysan lahaa, waxa uga wacan yani dhibka intaas la eegoo kale, dee noloshiisa ayuu ku weynaya qofku, isagaaba noloshiisa ku burburinaya. Marka waxa ka wacan hadday dadku dhibaan, dadku la joogo ama magaalku ku nool yahay, haddii laga dhibo oo laga takooro, qofka si xun loola dhaqmo, waxaa wanaagsan inuu iskaga tago meel ka wanaagsan aan waxaa laga aqooneyn inuu tago, noloshiisana halka uu kasii wato, kasii dhisto, inta uu dhibaatooyin fara badan geysan lahaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen kana faa'iideen. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye: qisadan maxaad ka barateen, maxaadna ka faa'iideen? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Waxaan naga codsanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.